Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadii aad nooga barateen inaan idiin soo tabinno war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay. Warka habeenka caawaana waxaa halkan idinka soo jeedin doona anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Qodobada aad ku daawan doontaan xubintabinteenna wareedna waxaa ka mid noqon doona: Banaanbaxyo rabshada wata oo u dhexeeya dowladda hoose ee degmadani Boorama iyo ganacsatada jaadleyda ayaa ka dhacay bartamaha magaaladani Boorama. Isla banaanbaxyadaasi waxaa ka hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale salaadiin ka tirsan gobolkani Awdal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan xubintabinteenna wareedna waxaa ka mid a, daawadayaal, yaa mas-uul ka ah xafiisyada xidhan ee dowladda hoose? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenani ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeennii oo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkeenii oo faahfaahsan. Banaanbaxyo rabshada wata ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo u dhexeeya ganacsatada jaadleyda oo ka cabanaya cashuur kordhin ay ku samaysay dowladda hoose. Faalo arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haya waryaheena Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Abbaar 6dii subaxnimo ee maantadii hore ayaa waxaa lagu arkayey gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan xarumaha lagu soo rogo jaadka ee ku yaal bartamaha magaalada Boorama, ciidamada booliska iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaas oo diyaar ku ah bakhaarada jaadka lagu soo dejiyo horteeda iyo hareerahooda, kadib markii ay soo gaadheen qaar ka mid ah gaadiidka jaadka gudaha magaalada Boorama. Ayaa sida ay sheegayaan warar madax bannaan, guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane amar ku bixiyey in gaadiidka iyo jaadka ay sidaanba loo gudbiyo saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Kadib ciidamada booliska ayaa arrintaasi is hortaagay, kuwaas oo cabsi ka qabay in rabshado ay ka dhashaan saldhigga iyo hareerihiisa, inay rabshado iyo kacdoonno ay ka dhashaan dhacdadaas. Hase ahaatee gaadiidkan ayaa markii dambe dib ugu noqday kastamka Gorayo Cawl ee ku yaal duleedka magaalada Boorama, balse arrintan ayaa markii dambe keentay in banaanbaxyo lagaga soo horjeedo go'aanka guddoomiyaha degmada Boorama uu damacsan yahay ee la xidhiidha koruqaadista cashuuraha ee ka dhana ganacsatada jaadka. Dibadbaxan ayaa ugu horreyn waxa uu ka bilaabmay bartamaha magaalada Boorama oo ah xudunta iyo halbowlaha ganacsiga kala duwan ee guud ahaan ka jira magaalada Boorama. Dibadbaxayaashan ayaa ku dhawaaqayay "Allahu akbar, maayirku ha dhaco, dooni mayno dowladda hoose." Mudaharaadkan lagu diidan yahay cashuur kordhinta guddoomiyaha degmada Boorama ayaa markii dambe u muuqday ku rabshado wata oo ku baahaya qaybaha kale ee magaalada, taas oo dhalisay in dadweynaha ka gadoodsan korqaadista cashuuraha ee guddoomiyaha degmada Boorama ay jidka wadnaha ee ku yaal bartamaha magaalada Boorama ay dhagxaan dhigaan.
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka waday jaadka ayaa mar dambe ku soo laabtay magaalada, balse mar kale ayaa kacdoonkii ka bilaabmay xarumaha jaadka qaarkood, halkaas oo laga maqlayay dhawaqa rasaasta. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa haddii aan laga gaashaaman keeni doona xasilooni darro iyo nabadgelyo darro ka dhacda magaalada Boorama. Waa Cali Ismaaciil Aare, Cali Waaheen, TV-ga madax bannaan Rayo, Boorama.
Banaanbaxyadaasi waxaa ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar oo ka booriyey dadweynaha dibadbaxaya iyo dowladda hooseba inay ilaaliyaan nabadgelyada degmadani Boorama. Warbixin arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haysa waryaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Suldaan Ibraahim Dacar oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn gobolka Awdal ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya si adag uga hadlay nabadgelyada, islamarkaasina ugu baaqay maamulka gobolka Awdal iyo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina sheegay in ganacsatada jaadka meel qura wax lagaga qaado, ugana digay xukuumadda inaan la kicin dadka, kuna adkeeyey in nabadgelyada la ilaashado. Isagoo suldaanku arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waad arkaysid magaalada waxaa rasaas ka dhacaya. Magaalada in rasaasta lala soo galayna waa mamnuuc. Shacbiga dhexdiisa in lagu soo dagaalamo oo xabada laga rido waa mamnuuc. Wixii dawladdu cashuuray ku leedahay, ama dawladda hoose ama dawladda dhexe, inay kastamka Qorya Cawleed ku qaaddo weeye. Laakiin ha laga daayaan leenahay, bilaysku ha ka daayaan rasaasta magaalada dhexdeeda, dumarka iyo ganacsatada dhexdooda ha laga daayaan leenahay. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay, yaan la kicin dadka, ha laga daayo kicinta iyo rasaasta magaalada dhexdeeda lagu garaacayo.
Waayahay, miyaanad u arkayni in arrintani ay nabadgelyadiiba wax u dhimayso?
Waan arkaynaa. Waxaan u leenahay kastamka ha lagu kala qaato wixii lacaga iyo wixii cashuura, laakiin magaalada yaa lala soo gelin rasaas. Sidaasaan leenahay bulayska iyo wasaaradda arrimaha gudahaba.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan Eraya TV, magaalada Boorama.
Waxaa sidoo kale, daawadayaal, dibadbaxyadaasi ka hadlay Xildhibaan Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama.
Kadib mudaharaadka ay saa ka dhigeen ganacsatada qaadleeda ee magaalada Boorama, isla mar ahaantana dhaliyay isku dhac ka dhex dhacay ciidamada bileyska ganacsatada magaalada Boorama, taasoo sababtay in dhawaqa xabado badan laga maqlo magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta arrimahaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim Ilkacas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaanuu si faahfaahsan uga warramay dhacdooyinka kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Boorama inay yihiin kuwa uu ka dambeeyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Melane. Isla mar ahaantana waa siduu hadalka u dhigay oo uu sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay kalfadhi ku ansixiyeen in cashuur laga qaado ganacsatada qaadka magaalada Boorama, balse qaabka uu maayirku u maray ay tahay mid aanay golo u ansixinin, taasina ay sababatay in maanta isku dhac ka dhex dhasho ciidamada bileyska iyo ganacsatada qaadleeda magaalada Boorama. Kan Xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim Ilkacase oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan si baaq dheer iyo baaq cusaba ugu dirayaa dowladda iyo shacbigaba. Waxa weeye, annagu degmadan annagaa lanoo soo doortay, annaga ayaa codkoogii ku fadhina. Bulshadan maanta fawdada ka duldhacaysa aad iyo aad baan uga raaligelinaya wixii maanta ka dhacay meeshaasi, isfahanlaantii ka dhacday. Waayo waxaan arkaa waa isfahanlaanu. Dadku annaga waxba nooma diidanima, cid cashuur noo diiday ma jirto, waa isfahan la'aan. Taasina fowdo ka timiday dhexdeeda golaha oo qayb cashuurta si u qaadaysa si adag iyo qayb ka soo horjeeda, labadaba waan leenahay. Aad baan uga xumay taa golahu uu ku kala qaybsanyay. Xalay waxaa qaadayay golaha qaar ka mid ah oo lahaa cashuurtaasi waxba kama jiraan. Saakana waxaa dhacday in maayarkii iyo gruubkii la socday ay askar iyo shaqaalihii dowladda geliyeen, iyadoo dadkii la yidhi cashuurad kuma laha, saakana lagu kala lahay. Aad baan uga xumay. Marraa waxayd inaan kala qaybsanaano ama aan kala hadalno. Aad iyo aad baan dadkii uga raaligelinayaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay anugu guddoomiyahaga ama maayarkayga, waxaan leeyahay guddoomiye, waxa aanad ka fiirsan oo aanaan kula eegin oo aanaan kula axadhin ha ku dhaqaaqi baan ku leeyahay. Kuwan kula joogaana maaha kuwo dantaada wada. Waxa weeyaan cidda la gubaya ama cidda la shaabadaynaya waa adiga. Maanta waxaa dhacday in halkaasi askartii iyo dadkii isku baxsadeen. Anigu xildhibaanka ahaan waan tegey meesha, waxaan qaadka la sii daayo isagoo ku xidhan sabta faraha laga qaado, waxa hanti baa gubanaysidii.
Dee hantaasi cidda ka gubanaysa waa annaga, lexjeelada annagaa leh. Waan soo daayay magala markii la soo galo wixii ka dhacay Ilah baa ogaa. Askartii iyo dadkii baa cayrsaday jaadayaashii, rasaastii Ilaah baa ka bixiyey dadka. Waxa weeye waxaasi wax annagu aan u dul qaadan karayno ma aha. Gol ahaan xil baanu ugu haynaa ummaddan oon u sidnaa. Xilkana maaha inaannu xoog ku sheeganno oo aan ku cabbanno ummadda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad horta waxaan ka raalin gelayaa dadka. Mar saddexaad waxaan leeyahay golaha iyagu dhinaca isugu baydho. Ummaddana waa ummaddii soo dooratee, wax fiican ha ula yimaadaan. Wax allii wax lanagu diidan yahay ma jirtaba. Waxaan leeyahay waxaas yaanu maalin dambe dhicin. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta, adiguna mas-uul waxaad tahay gobol, adiguna lexjeclaadaad leedahay. Maaha inaad askartana sii galaa tiraahdo oo reer waxa dhacayaan waa fawdo. Fawdona dee uma ogolin degmadeeda, lexjecladeeda annagaa leh. Cid aan ku oggolaanaynaa fawdo iyo nabadgelyo xumo ma jirto. Waxa weeye ciddii aan wax ku leenahay si wanaagsan baan uga qaadanaa, cidna diidan ma jirto. Dadkaygu wayna jecel yihiin, waana naga raalli. Annaguna waxaan leenahay saas leeg. Waxaan leenahay wixii aan idinku soo rogno waxba annaga hanaga damaqsina. Shisheeye inamadii aad soo doortiin baan anagu. Wixii aad ku soo rogno, wixii aad naga dhimo leedihiin waa macne, laakiin inay fooda ka dhacdo ama nabadgelyo darro waa ayaan darro. Idinkuna isdejiyaan lahay shicibka, annaguna nimadiinni waana xildhibaanadiinni, raalli baan ka nahay, waan idiin shaqayna, horumarkaan doonaynaa. Lacagta aan idinku dhibayno waa lacag tii horumarka degmada, idinkaada wax laydinku qabanayaa. Waxaan leeyahay waxaa dhacay raalli ka ahaada.
Waa Mustafa Caraale, Raya TV, Boorama.
Guddoomiyeyaasha maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ayaa shir jaraa'id si wada jira maanta ugu qabtay maxkamadda gobolka Awdal. Warbixin arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haya wariyaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada kula hadlay xarunta xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxaana ay ka hadleen iscasilaadii guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Awdal ee racfaanka Idris Faarax Muuse, kuwaasi oo tilmaamay in lagu bedelay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Boorama oo arrimahaasi ka hadlayana waxa
Gaar ahaan anu muxuu ahaa adeer baan u ahaa. Waa niman dhallinyaro ah. Dee qof walba wuxuu horta isku casilayay muxuu taas isaga u taallaa, laakiin garsoorku uma joogsanayo qof iscasila oo ka tega. Qof kastina markuu meesha ka baxo wuxuu sheegaa dhaliila ayuu sheegaa. Maalintii Idris warqadda la siinaya waan la joogay Hargeysa, oo noo yeedhay guddoomiye maxkamad sare ayaa noo yeedhay. Warqaddii markii uu qaataana la isiiye dabeeta ayaa wuhi maxaa waa la iscasilay. Iscasilaadu saas ma aha. Afar kale oo garsoore ayaa ku raacay. Annagu muxuu ahaa haddaan bahda garsoorka muxuu ahaa dad fara badan waxaa jira aqoon leh, dhalinyar fara badan baa jaamacadaha ka soo baxay. Qofkii meel baneeya qof kale oo muxuu waxaa soo galaya muxuu ahaa oo walaalkiin baa soo galaya. Iscasilaadina qofka waxa weyn isaga ayay taallaa, laakiin waxaan sheegaynaa inayna jirin wax cidhiidhi ah ama dusha ka yimaada oo garsoorka haysta oo muxuu ahaa yacnaa culays ah oo xukunkooda ku saabsan ma jirto. Anu waxaan joogaa 14 sannadood garsoorka, weli ma arag muxuu aha wax cidhiidhiya oo dusha ka yimaada oo garsoorka ku saabsan oo xukunka waanu madax bannaannahay. Saa darteed dee runaantii qofku markuu uu sheegay uu leeyahay cadaalad darra ayaa jirta. Qof kasti markuu wax sheegaya cadaalad darra ayuu sheegaa. Shanta wiil ee ka tegey shantaba waxaa dee waa niman adeeranu ahay, isku bahna waa nahay, isku reeban ka wadaa. Cadaalad darrada iyagu ay sheegayaan dee makelgoodu ba arkay.
Iyo bahda u caddaynaya bahda saxaafadda, waxaan ka hor caddaynayaa inaanu jirin wax faragelin garsoorka ku haya, maadaama aanan ahay guddoomiye maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxay qabataa waa ta ugu shaqada badan weyn gobolka. Haddii faragelin ay dhacayso, tala soo farageliya waa gobolka weyn, rafcaan lama soo farageliyo. Marka waxaan caddaynayaa inaana wax faragelin jirin, wax faragelin jirin. Dee garsoorkana kulley waa maalin baan imaday, maalin waan ka tegaya. Nin waliba maalin Ilaahay u qoray unbuu ka tegaya, sababtu doona ha uga tego. Markaa garsoorayaashuna way badan yihiin. Berigii hore waxaa shaqayn jiray laba garsoore ahaayeen iyo saddex garsoore ayay gobolka o dhan ah. Maanta maxkamadda gobolka waxaa jooga 10 garsoore oo mushaarka qaata iyo afar garsoore oo kumeel gaara, 14 garsoore. Markaa wuu sii badanayaa. Intaasaan markaa caddaynaynaa. Wabilahi tawfiiq.
Yaa meesha ugu fiicnay. Anuu ilaa muddo 10 sanaa ku jira garsoorka. Rag walba waxbay soo qabteen, laakiin guddoomiyaha maanta taagan iyo guddiga cadaaladda waan u hambalyeynaynaa waddada ay marayaan, waayo labadii xuquuqba, garsoorkuna xuquuq buu leeyahay, dadweynuna xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdii garsoorka kor buu qaaday, xuquuqdii dadweynahana maalin walba wuxuu taagan yahay in markaa xuquuqda dadweynuhu ay helaan, garsoorkuna xuquuqdiisa uu helo. Marka waxaan leenahay anagu ciddii horta kuleydey waa xor, fikradooda u tahay qofkii hadlayahay, cidna lama anagu odhan mayno saad maxay yidhaahdeen. Dhalinyarta markay hadasho fikirkooga xor bay u yihiin, casilaadoodana xor bay u yihiin, laakiin waxaan dadweynaha u caddaynaynaa uun maanta inuu marayo heerkii ugu wanaagsanaa garsoorka gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Diriyo Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Isku-duwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolkani Awdal ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey maayirka degmadani Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, sida faalladani soo socota inoogu hayo waryaheena Ayaanla Siciid.
Iskuduwaha wasaaradda duulistiyo hawada gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ibraahin, ayaa ka hadlay xaaladda garoonka diyaaradaha magaalada Boorama oo laga deerinayo. Waxa uuna eedeymo kulul u soo jeediyey maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka uu ku tilmaamay inay dhulboob xoogan ku hayaan madaarka magaalada Boorama.
Golaha deegaanka anigu waan dhaliilsanahay, waxaana ku dhaliilayaa weli xildhibaanada ama golaha deegaanka, maayarka iyo waxaasi meesha ma iman, mana eegin xaaladdu garoonka siduu yahay. 100 jeer baan ka wada hadalnay oon kulan meeshaasi faragelinta ha laga daayo. Waxa weeye annaga dhulkaygu noo xadaysan yahay, horaan u xadaysnaa, kan uu Saleemaan dhiga ma aha. Ninka dhulka kusoo durkaya waxa weeye dadku waxay u arkayeen maanta markaas loo hadlay in dadkii loo ansixiyey ood leedihiin macnaha dhulkaasi booba. Xadkaasi waxaan leeyahay dadweynaha uu dhigay maayarkii hore waxba kama jiraan. 100 jeer baan ka sheegay. Airportkana Ilaahay iyo ummaddiisa dhisanaya oo maqan. Dadweynaha reer Awdalna waxaan leeyahay, waa sidaa xildhibaanku sheegayey, ha loo soo gurmado, waxna ha laga qabto. Guddigiina iminkaan dhisayaa, ilaa berri ilaa saa daba deg deg baan dhisaya.
Ka mid ah xildhibaanada aad leedahay garoonkay maxaadana faragelin ku hayaanoo boob bay ku hayaanoo lagu soo durqayo, ma xildhibaano ma jiraan noocaas?
Xildhibaano badan way jireen oo meesha yimiday, waanu ka joojinay. Iminkan u dulqaadan mayno, waanu ka joojinaynaa. Ciidanka boliiskana waxaan farayaa in annaga nala shaqaysan, gacmahaygii baa tiimi, wasiirada gobolkaa nahay. Waxa weeye inaad meesha wax ka qabataan, waxa idin dirno aad ka qabataan weeye. Xildhibaan tegayaan meeshaa ma jirto, xadkeedu wuu noo xadaysan yahay, shaqaalahayga way joogaan, meel cilii ma jirto, wasaaradda cid ka maqan ma jirto. Dowladdana waxaan leenahay meeshan qacan bira ku qabta oo kaalaya.
Duwe, waan aragnaa garoonka maalin walba keligaa unbaa ka hadla oo ka cabanaya, waa bannaan cidla ah. Wasiir kastoo yimaada runtii markaa laga hadlo wuu dhagax dhigaa, silig buu ku wareejiyaa, sida aad iminka sheegayso. Kolkaa ummaddan maxaad khiyaaliga iyo beentaad ugu sheegaysan ood runtaad ugu sheegi laadihiin? Oo garoonka hadduunan garoon una dhismayn ummadda dhulkooga looga durkinaya.
Horta taa sheegaysa way jirtaa, laakiin Maxamuud Xaashi daamur buu keenay magaalada ugu talagalay airportka. Daamurkii asada qaatay oo ilaa imika isku haysan soo ceshan lahayd, soo ceshadeen ummadda leh, welina kama hayo. Soo garmaysid, siligii uu keenay Maxamuud Xaashi bilowgiisii waa la bilaabay oo waa kan dhex yaalada airportka. Kontoriya la siiyey mashruuca, weli may soo qaadin lacagtii, mid ka daba tegey waxa ugu maqan ma garan mayno, laakiin lacagtaasi de wasaaraddu way bixisay, siligaasna waa diyaarin in lagu xiro.
Marka waxaad leedahay musuq maasuq baa jiro oo dhexdaa loo maro, waa la lunsaday lacagtii wasaaradda ka soo
Maya, communitiga laftoodu inay urursadaan burcayaga dhisay dadka communitiga, in communityga Awdal wax ka dhistaan, lacagta keenaan oo wax ka qabtaan ma waan rajeynayna.
Haddii arrintaasi ay sidaasi kusii socoto, adigu maxaa tallaabo qaadaysaa?
Waxaan tallaabo qaadayaa iminka waxaan tegayaa Hargeysa marka hawsha guddiga dhameeyo. Dee ama siliga waa la dhisa, hawsha shaqadiisa waa laga qabsani, dee ama anagu waan isaga tegayna marka dambana ila ceeb fadhi mayne, damiir baan inoo damqanaynaa leena.
Ugu dambaynta maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, airportku airportkiinii 100 jeer baan ka hadlay, idinku idin sugayaa. Dadkaa doonaya meesha inay boobaana marka wax laga qaban waayo, shimbiraha ayaan hungurinaya meesha dhulka inuu qaataan. Soo garmaysa, waxaan leeyahay dhulkiini weeyi, kaalee dhista, economy kusoo shubta, dhaqaalaha sanduuq waan idin samaynaynaa, annagu wax baan ku daraynaa, meesha waan kicinaynaa. Wasaaradduna way ku amran tahay in meesha wax ka qabato. Wasiirka umaan sugayna, wax kaloo loo taga meeshaa joogaa ma jiran.
Ma is odhan kartaa maxeedaanay garoonkani dhagaxyadan badan ee faraha badan ee la dhigayo ee waxba laga qaban laaya, waxaa jira cadaadis maxeedaanay xagga Awdal ahaanoo ay xukuumaddu iskaga haynayso oo aan xaggaas ka dhaqaaqayn? Ma la is odhan karaa taa?
May, ma jirto. Xukuumaddu diyaar loo tahay, laakiin communitygii iyagoo doonan lahaa ayaan u baahannahay.
Dee adigu mas-uulkii ugu sarreeyey maanad ahayn inaad doonto, miyayna habboonayn adiga?
Haddaan doonaya guddiga waan samaynaya. Awal waxaan ku eegayey meel kalaan ku eegayey wax qabtaan, laakiin markuu arkay garoonkii oo sii baaba'aya, maanta laga bilaabo hawsha cidda kuma hadlayna galaya.
Kolkaama maantaad mas-uuliyaddaada aqoonsatay inaad adigu aad ka shaqayso oo aad adigu mas-uuliyad garoonka aad ka
Adigaa iga markhaatiya meeshaan ku dhimanayay oo laygu shiidayey oo dhib badan ku soo martay, tacab badan iga gala. Marka tacabkayga khasaarin maayo, tacabka ummadana khasaarin maayo, hawsha degdeg wax ku qabanaya.
Ayaala Siciid Cabdi, TV-ga Rayo, magaalada Boorama.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa ka hadlay xabsiyada cadilan ee dalkani Somaliland. Sida faalo warkaasi la xidhiidha inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa hortagay golaha guurtida Somaliland. Wasiirka cadaaladda isagoo ka warbixinaya xabsiyada Somaliland oo cadilan waxauu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Golahan sharafta leh ahna golihii ugu sarreeyey qaranka ee aanu maanta martida u nahay eena karaameeyey, noo yeedhay inaanu ishuuraysanno ayaa mahad labaade. Waa ku mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay gaar ah inaan anigii agaasimihii guud iyo dadkii xabsiyadaba dhannahay. Fursaddan qaaliga ah ee ayduna siiseenna waa ku mahadsantihiin. Mar labaadka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qarankan waxaad tihiin hay-addii iyo haykalkii runtii ugu sarreysay, ixtiraamkeeda leedihiin iyo karaamada iyo sharafteeda. Haddaan warbixin, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo shaygii ugu horreeyey ee uu xoogga saaro, culayska saaro, wuxuu ahaa dib u habaynta cadaaladda. Runtii cadaaladdu waa, waxay tidhahdaa dadku waa neefta. Cuntada iyo biyuhu muddaad joogi karta, sugi karta, laakiin neeftu waa halka shayga ugu daran. Ilaahun baana runtii caadil noqon karaa, laakiin qaranku wuxuu geliyey juhdi idinkoo ka kooban golihii ugu sarreeyey, baarlamaankii, xukuumaddii. Waxaa culays la saaray in halka ugu horreysa ee qarankan u baahan wax laga qabtaa ay tahay cadaaladda. Si gaara baa loo sameeyey oo iyagoo inala kaashanayaan mujtamaceennii, hay'adaha caalamiga ahaa iyo xukuumaddaba. Waxaynu samaynay barnaamijkan la yidhahdo dib habaynta cadaaladda oo 5 sano qorshe iyo yool iyo target loo sameeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dabeete waxaa soo raacaya marka haddii qofku dee dembiilo noqdo oo ay waxay ku caddaadaan, waxaa loo gudbinayaa xabsigii iyo jeelkii. Waxaa markaa imanaysa mas-uuliyad ka sii culustii hore. Qof dembi uu lahaa lagu xukumay, xorriyaddiisii laga qaaday, laga yaaba qaarkood inay xabsi daa'im noqdaan, qaarkood 10 sano noqdaan, qaarkood dhowr bilood noqdaan, oo u baahan in la daryeelo. Dembigunba laga jarayaa, laakiin waxay u baahan yihin inuu helo xorriyaddiisii insaannimo ee Ilaahay u karaameeyey, inuu daryeelkiisii caafimaad, waxbarasho, cunto iyo dee xorriyaddiisii kale taamkeed uu ku dhexlo jeelkii. Waad la socotaanoo golahan iminka quruxda badan aynu fadhinaa, dee mar buu soo maray inuu dhulka ciidda fadhiisanayso, iminka ka sheekanayseen, mar buu daasa ku soo fadhiistay. Waad garan kartaa markaa baahida qaran ee muddo soo socotay inaan waxba kaafiyeynin. Lagama waayo mar walba dee dhaliil, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta haddii aad tagtaan gobol ka mistoo gobollada ka mid ah, jeelashii way u hirgaleen. Kuwii ugu dhibta badnaa ee gaboobay ee ay xilligii gumaysiga uga tegeen oo dayacnaana, iminkadan maanta gacanta lagu hayo. Hadday noqoto gobolka Awdal, jeelkii cusub baa gacanta hadda lagu hayaa, farta lagu hayaa. Markay noqoto xagga dhismayaasha, inagama caawiyaan hay-adaha caalamigu inta badan tababarada iyo waxnay capacity ku sheegaan iyo waxyaabahaas inaga caawiyaan, laakiin aad bay u yar tahay inay culays saaraan. Xabsigii Burco oo asaguna ahaa xabsigii waaweynaa runtii gaboobay kordhiisana, imika asagana kii cusbaa baa socda, almost balaa imika kala bartkii maraya, asagoo maraya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kan Hargeysa waad la socotaanoo waa jeelka runtii uguna weyn, culaysna la saaray. Innaga oo itaal yar oo aan adduunka laynaga aqoonsanin ba haddana waxaynu ku guulaysanay inaynu la dagaalankii burcadbadeedda iyo argagixisadaba aynu caalamkii kala mid noqonno oo aynu ku biirro dadkii u gargaaraya caalamka, oo aynu hayno dad ka mid ah dadkii mataqaanaa lagu eedeeyey inay yihiin burcadbadeedda.
Iyo dee argagixisadaba. Taas waxay kutusaysaa inaynu la jaan qaadnay caalamkii markaynu ka hadlayno xagga darajada iyo jeelasha. Saas leeg imanka waxaa laga dhisay Caynabo, Gar Adag, Ceelafweyn iyo Ceelafweyn, Ceerigaabo, Malaasalex baa ku dambeeyey barnaamij isna qudhiisa uu ka socdaa, jeelasha ka socdaan. Laascaanood jeelkii weyne baa jira, Berbera saasi leeg, qaarna dayactirkii baa iminka ku socda, qaarna qaar cusub baa insha Allahu tacaala aan ku wadnaa. Hargeysana waxa u qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo, oo iminka loogu daraya biidni Illahi alkariim, in xaruntii ugu weyneyd dhulkii dowladda hoose way bixisay oo halkan halayma kala dhaafo ayaa loogu talay, maadaama caasimaddii ay tahay, jeelkanina uu ku yaryahay oo aanu lahayn qaybtii carruurta, oo aanu lahayn qaybtii dumarka, meelihii tababarka. Ilaa ciidankii haddii uu joogo waa inuu ciidanku helaa, waa taqaanaa tababarka iyo haybadda ciidanku. Haddaanu si xuma ku kaco meeluu jimcisigiisii iyo tababarkiisii ku qaadan, caafimaadkiisiiba dee maxbuus maxbuus ilaaliya ayuu da noqonayaa, asagoo qudhiisuu daciifaya. Marka jeel aad u weyn oo insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay ilaa dhowr iyo toban block in loogu dhiso ayaa isaguna qorshaha noogu jira. Horta guud ahaan halkaasay marayaan.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa loo sameeyey siyaasiyiin cusub oo ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin reer Hargeysa, kuwaasoo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa khudbad duurxul siyaasadeed ku lamaan ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka hadlaya waxa uu
Madaxda dhaqanka, madaxda xisbiga, dadka quruxda badan ee halkan fadhiya, rag iyo dumarba, ee maanta munaasabaddan ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii haddii af Soomaaligaygu yaro khalkhaldamo, waa farxadda awgeed. Marka hore waxaan jecelahay in ragga qiimaha leh ee miisaanka leh ee siyaasiyiinta ah ee reer Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani aan ku hambalyeeyo go'aankooda ah inay xoojiyaan oo kabaan oo miisaamaan xisbiga Waddani. Aad baan uga mahadnaqaya. Marka waxa kale laga tago, hal mid waan hubaa. Waxaan hubaa in kafadda siyaasadda Somaliland ay wax weyn ka beddeli doonaan miisaankoodu. Kafadda siyaasiga Somaliland maanta way ciirtay, waxay u ciirtay xagga Waddani. Waxaan qabaa munaasabaddani, xafladdani, inay astaan u tahay astaamo badan oo si dimuqraadi ah xukunka loogala wareegayo xisbiga Kulmiye. Waxaan ku tilmaami karaa qaswaddii ugu horraysay inay tahay oo qaswatu Beder ah. Hadda hayaabina, berritana waa qaswatul Uxud. Kuwa dambe sii sheeg sheegi maayo si aan dadkii qaarkood shuban ugu dhicin. Aad baa walaalayaal, waa iska kaftamaya. Maanta waan is leeyahay hal ninaanu saaxiib ahayn waan tebaya. Waa kuma? Waa saaxiibka Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Aad baan u tebayaa maanta. Waxaa kale oo aan kelimad aad carabka loogu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gogosha dee ha ka kacaan, taana waan soo dhowaynayaa. Qofka ugu horreeya ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha, aan ku soo dhowaynayo beesha Hawd. Xafladdeedii waa goorma? Waa maalin dhow iyadana. Waxay saaxiibadayna diyaar u yihiin Inay ka kacaan kuraasida oo ay ku soo dhoweeyaan raggan miisaanka leh, kuwa berri imanaya, kuwa ka dambeeya, intaba waa soo dhoweynaynaa. Xisbiga Waddani magaciisuna waa Waddani, ujeeddadiisuna waa inuu qarankan mideeyo oo uu ka dhigo qaran la wada leeyahay, qaran aan cidna u suntanayn, qaran kuraasidiisa loo siman yahay, qaran awoodihiisa loo siman yahay, qaran xuquuqdiisa loo siman yahay. Waynu dhammaanteen nahay muwaadiniin siman. Sumadda xisbigu ee u halgamayaa waa maamul wanaag, inaynu maamulka wanaajinno. Waxaan is leeyahay haddaynu maamulka wanaajinno, wax waliba waynoo hagaagayaan, waxaynu haysannaa waynagu fillaanayaan, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu xisaabtanno oo madaxda lala xisaabtamo ayaynu awood u yeelanaynaa. Waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu nidaam dowladeed oo tiirar adag ah samaysanno. Waxaanu doonaynaa in xisbi kumeel gaadha aanu noqon xisbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa in xisbi qarankani wada leeyahay oo inanka Dhahar ku dhashay iyo ka Taleex ku dhashay ay guddoomiyaal ka noqdaan baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inanka Saylac ku dhashay iyo ka Boorama ku dhashay inay madax ka noqdaan. Waxaanu doonaynaa dalkan siduu Daahir Riyaale madaxweyne uga noqday in qof waliba uga noqon karo.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba maray siyaasiyiintii mas-uuliyiintii ku soo biiray oo ay ka mid yihiin siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi Cali Sanyare, wasiirkii hore qorsheynta xukuumaddii Rayaale, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, iyaga oo dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku soo biiraan xisbiga hiigsanaya inuu talada dalka gacanta ku dhigo.
U suuroobi doontaa ambaba ha noqoto xisbiga oo tayeyntiisa iyo sare u qaadistiisa maamul aanu hubno inaannu wax ku soo biirin doonno. Arrimahaas iyo arrimo fara badan kolle iyo kolle wax noo yaalla oonu xisbiga ka wada hadli doonno si uu u noqdo xisbiga koowaad ee suuragal ay u noqoto doorashada soo socota inuu ku guulaysto inuu helo laba arrimoodba. Horta inuu helo madaxweynaha soo socdaa uu noqdo Waddani.
Badanne ee aad iyo aad loo soo agaasimay inoo dhigeliyey. Waxaan kaloo jeclahay in aan hambalyeeyo taageerayaasha faraha badan leh ee hoolka soo buuxiyey.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada kale aan idinka hayno daafaha caalamka.
Booliska dalka Jermani ayaa baadigoob ugu jira nin u dhashay dalka Siiriya oo waddanka Jermani qaxootinimo kusoo galay sanadkii lasoo dhaafay, kaasi oo qorsheynayay weeraro bambaano. Ninkan oo lagu magacaabo Jabal Bakar ayaa ah 22 sano jir ku dhashay magaalada Dimishiq, waxaana qaxootinimo ku qaabishay dowladda Jermani oo guri ka siisay dalkaasi. Sirdoonka Jermani ayaa ka war helay, iyagoona xogta u gudbiyey booliska oo shalay gudaha u galay guriga uu ninkaasi ku nool yahay oo laga helay bambaano uu diyaarinayay inuu ku fuliyo weeraro argagixiso. Jabal Bakar ayaa weli gacanta lagu dhigin, waxaase la qabtay laba ka mid a asxaabtiisa. Kooxda Daacish ayaa sanadkii hore sheegtay inay ka faa'iidaysan doonto qaxootiga badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub si ay ugu soo dhex qariso dagaalyahanadooda oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan gudaha dalalka Midowda Yurub. Aridka Jermani iyo weliba kooxaha cunsuriyiinta Jermani ayaa horey ugu tilmaamay dalka qaxootiga ah inay khatar ku yihiin amniga dalkooda. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu shaaciyey liiska xubnaha u matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Iyadoo uu noqonayo maamulka saddexaad ee soo gudbiyey liiska. Xubnaha lagu dhawaaqay waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin dhowra oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo kuwo kale oo xilal ka soo qabtay maamulka Jubbaland, iyadoo ay noqon doonto xubnaha Jubbaland u matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda waddanka Ruushka ayaa codkeeda fiitooda ku horjoogsatay mooshin ku aadana duqeymaha magaalada Aleppo ee wadanka Suuriya, qaraarkaasi oo xalay la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mooshinkan ayaa qeexayay in Ruushka iyo diyaaradaha madaxweyne Bashaar al Asad ay joojiyaan duqeymaha ay la beegsanayaan magaalada Aleppo oo ay dagaalo iyo duqeymo culusi ka socdaan. Waa markii shanaad ee dowladda wadanka Ruushka ay codkeeda fiitooda u adeegsato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar uu ka soo saari lahaa dagaalada magaalada Aleppo. Waxa uu Ruushku doonayay in mooshin kale oo uu soo diyaariyey Golaha Ammaanku uu ansixiyo. Mooshinka Ruushku wate ayaa ahaa in dib loo bilaabo wadahadaladii hore ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka oo ku aadanaa dhaqangelinta xabajoojintii u dhexaysay dowladda wadanka Suuriya iyo mucaaradka, balse codsiga wadanka Ruushka ayaa isaguna waayay taageero ku filan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mooshin walba waxa uu u baahan yahay inay taageeraan ugu yaraan sagaal wadan oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaase wadanka Ruushka uu taageero ka helay afar wadan oo keliya uu ka mid yahay wadanka Shiinaha. Waxaa hadda muuqata in dalalka awoodda ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kala aragti duwan yihiin xal u helidda wadanka Suuriya, iyaday kusii kala fogaanayaan isbahaysiga hogaamiyaasha Maraykanka iyo Ruushku.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi habeenkan caawa kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aad idinka haynay oo aad ka daawanayseen shaashadda telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkan caawa ana waxaa idiin soo diyaarisay waryaheena Shukriya Cabdi Cabdilaahi, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeenana xiga, waa dhammaanba bahda Raya TV oo idinka mahad celinaysa daawashadiina oo idinku dhaafasa. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.